Ka horreysay, maalintii ka horreysay, waxaa la qabtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo ku xukuntay ninkaa dil. Waxaa xusid gaara mudan in haybta uu ka soo jeedo gacanku dhiigluhu ay caddeeyeen in wax kasta oo lagu bogsanayo ay diyaar u yihiin. Dabadeetana kiis markaa dee waddo aada u qodxayar, haddayba qodxiba jirtaba, waddo aada u qodxayar haysta buu u ekaa. Maalintii ka dambeysay, sidaan anigu warka ku hayo, waxaa lala ballamay in maxkamaddii darajada labaad ay qaadayso dacwaddii, ay dhegaysanayso. Tii baa la soo waayey, gadood baana ka dhashay. Waxaa taa ka sii horreeyey in maalin hore war aan filayo inuu kutirkuteen yahay la yidhi ninkii waa la saarayaa, dabadeetana dila lagu qabtay markaa mudaharaad oo la xidhay jidka ayaa ka horreysay. Markaa kiisku wuxuu ahaa kiis xasaasiyadda noocaasa leh ayuu runtii ahaa. Maalintaa markaa haddaba ay dhibtu dhacday kadib ayaa madax kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga hadleen. Awdal waa gacanta bira looba baahan yahayba, gacanta birayna wax qabata loo baahan yahayba waa Awdal, waa iyo gacanta kale bira ee markaa wax ku qabanaysa. Dadkani waa dadkii shalay mas-uuliyiinta xukuumaddu ay ciidanka u wada doonteen weeye, ee lalahaa ciidan baa la qorayaa ee keena ha ka hadhina ee la beryayey weeye. Somaliland mid ka mida khaladaadka aynu gallo waxa weeyaan mushkiladdu meel aanay ahayn aynu runtii ka raadinaa. Kiisku wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa dilka ah iyo arrimaha ku xeeran. In laga weyneeyana ma aha, in laga yareeyana ma aha. Rag baan arkaya markaa wasiire ah oo goodinayahoo dee u dhaaranaya dadka Awdal. Kuwan kuwii loo dhaaranayay horta ma aha. Waxay weeyaan waa la isbaran, awalba waa la isyaqaanay, awalba waa la isyaqaanay. Ikhtiyaar iyo doonid ay leeyihiin bay reer Awdal Somalilaannimada ku wadaan, khasab iyo xoog iyo cagajuglayn kuma wadaan. Fahamka khaldani waa ka odhanaya dowladnimadu waa xoog iyo caburin. Dowladnimadu xoog wuu ku jiraa, laakiin waa xoog ay tahay inaan loo baahan, waa xoog ay tahay in laga fursado. Laakiin haddii xooggu waxa ugu yarba xoog inooga baahdo, maalin walba bil walba cashuur baan bixinaa, soo ma? Cashuurta aynu bixinaa haddii la yidhaha xoog ha lagu guro, ka warrama, way adkaanaysaa, lama kari doono. Dowladnimadu waa raali ahaanshaha, in ummaddu raali ka tahay weeye nidaamka. Markaa Awdal ma aha meel loo hanjabo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, anigu waxaan uga mahadnaqayaa runtii garowshiyaha uu bixiyey ah in Awdal xukuumadihii kala dambeeyey ee uu weliba ka mid ahaa ay hagradeen. Dad badanoo waxaan arkayay hadduu intaa dee aqoonsaday muu iscasile leh ayaan arkayay. Waa bal iscasilaad horta haynoo dambaysee, garowshiyaha kow ah horta, garowshiyaha ayaa kowa. Garowshiyahaasi waa sidaan madaxweyne ku-xigeenka xabadda ah waan uga mahadnaqayaa. Waxaanan isleeyahay malaha doorashada uu ka hadlayee musharaxa cusub laga doortay ee uu sheegayey, dee hadday kuwa Kulmiye dhexdooda ah ay tahayna, de annagu Kulmiye wax nagama gelin dhexdooda, iyagaa sheegi waxay u kala doorteen. Beri dhaweyd bay kaalin afraad ku tartamayeen. Laakiin Awdal dhexdeedaan anigu sheegi karaa, Awdal wax badan kamay filayn Kulmiye. Waa sababta markaa madaxweyne ku-xigeenka nacayb gaarah iyo wax gaaroo dee loo qabay ma jirte, waa sababta looga doorbidayo cidda kale. Maantana dee way caddahay, haddii sanduuq yimaado Awdal cidday u codaynaysaa way caddahay. Gacanteeda biyo sacabadaada lagaga dhargaayo inay gacanteeda kaga dharagto iyo calaacal inay waddo uunbay kala dooranaysaa maanta.